Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxay samaysatay talis guud oo laga maamuli doono hagidda gantaalaha kala duwan ee ay leedahay. Xarunta cusub ee gantaalaha ayaa waxaa lagu dhawaaqay sanad guurada 79aad ee ka soo wareegtay markii dalkaasi Ingiriiska uu ka madax bannaanaaday. Markii hore gantaalaha waddankaasi ayaa qaarba meel laga ridi jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa laga gani doonaa goob gaara oo loogu talagalay, inkastoo aan la sheegin halka uu ku yaallo taliskani. Saraakiisha militariga ee dalkaasina waxay sheegeen in taliska istaraatijiga uu yahay mid lagaga hortegayo halista ka iman karta dalalka cadowga u ah Bakistan oo ugu horreeya waddanka Hindiya. Taliskani cusub xataa waxaa laga hagi doonaa madaxyada qaada hubka nukliyeerka, iyadoo Bakistan ay sheegtay in horumar fiican ay ka samaysay dhanka tiknolojiyadda adeegsigeeda, isla markaasina ay midaysay saanada ugu muhiimsan ee ciidamadeedu ay leeyihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.